Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa halkan in aan ka sii daayo fariin muhiim ah. Sida aad la socotaanba, wasaaradda caafimaadku waxa ay ku howlanayd muddo xakamaynta cudurradii ay keeneen abaaruhu. Cudurrada waxaa ka mid ahaa cudurka shuban biyoodka oo runtii dhibaato badan inoo geystay. Iyadoo shuban biyoodkii jiro oo aanu xakamayntiisii ku jiro ayaa roobabkii yimaadeen. Ilaahay mahadii, waa raxmaddii Ilaahay baa timid. Waxaan doonayaa mujtamaca reer Somaliland in aanu sheego, gaar ahaan dadkeena reer guraaga ah, in inta la daweynayo balliyada aanay ka cabbin si aynu u yarayno shubanka. Biyahaasi waxay sii shanjibaarayaan shuban biyoodkii hore u jiray. Waxaanu bilaabnay maanta gurmad deg deg ah annagoo kaashanayna wasaaradda biyaha, guddida abaaraha, xukuumadda guud ahaan, in la daweeyo biyaha. Waxaan doonaynaa in aad nagu sintaan intaanu idiin daweynayno si aynu u yarayno shuban biyoodka ka iman kara balliyadaas. Balliyadaa biyaha soo galay waa biyo wasakha, baktigii baa la socda, qashin kalaa la socda. Muddaynu abaar ku jiray, waa roobkii koowaad, cudurro badan baa ka dhalan kara. Waxaan doonaynaa mujtamacu in ay nagala shaqeeyaan arrintaa. Dhaqsana waanu u daweynaynaa biyaha hay'adaha ay khusayso annagoo ah. Waxaan doonaynaa in aad nala shaqaysaan haddii Alla ka dhigo oo aad iska ilaalisaan biyaha inta la daweynayo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa in magaalo kasta oo ka cabta ceelasha dooxyada ama baraagaha aanu ku soo rogayno inaannu dhigno kontaroolada magaalada laga soo galo. Hargeysa ha ugu horreyso. Kontaroolada waxaanu dhigaynaa koloriin ama daaweyn. Booyaddu markay timaaddo kontaroolka, halkaasaa lagaga shubaya koloriinta si aan xanuunadaas aanu ka hadlayno aanay u soo gelin magaalooyinka waaweyn. Gaadiidleyda booyadaha waxaan ka codsanayaa shaqaalaha hawshaa u xil saaran iyo ciidamada amniga inay la shaqeeyaan. Booyad aan la soo daweyn ma doonayno inay magaalooyinka soo gasho. Arrintaasina waxay bilaabmi doontaa haddii Alla ka dhigo berri laga bilaabo. Taasina waa ogeysiis kale. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.